Akhyaartaydaanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta wararkiina aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan. Haddaba aynu ku bilownee, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ayaa beenisay dagalo been abuur ah oo loo sameeyey in lagu baahiyo warar been abuur ah. Wararka caalamka waxaynu ku soo qaadan doonaa, Spain ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu ka taxadaro sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada ganacsi ee labada dhinac ee uu la galo Midowda Yurub, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu joojin doono dhammaan ganacsiyada uu la leeyahay dalkaasi. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ayaa la sheegay in tirada dhimashadu ay gaadhay dhinaca Iiraan 1000 qof, halka sidoo kale lagu soo waramayo militariga dalka Israa'iil ayaa duqeyn culus ku burburiyey hudheel u dhowaa caasimadda Lubnaan ee Beyruud, kaasi oo ka mida duqeymaha culus ee ay Israa'iil ku hayso goobaha ay sheegtay inay degan yihiin ururka Xisbullah oo gantaalaha ku soo garaacay waqooyiga Israa'iil. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba halkan waxaa uga diyaara aniga oo ah Cidruus Ruuraaye. Haddaba aynu ku bilownee, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa beenisay dagalo been abuur ah oo loo sameeyey in lagu baahiyo wararka been abuur ah. Sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay soo xigatay, waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa shacabka, hay-adaha warbaahinta iyo saaxiibada caalamiga ah isku daydo abaabulan oo la iskaga dhigayo si been abuur ah degalo akownada rasmiga ah ee baraha bulshada ee dowladda, islamarkaana lagu faafiyo warar iyo barnaamijyo been abuur ah. Xukuumaddu waxa ay caddaynaysaa in dhammaan isgaadhsiinta rasmiga ah lagu soo saaro mareegaha baraha bulshada ay dowladdu si rasmi ah soo baxo ilo sharciyeysan oo la xaqiijiyey. Shacabka iyo warbaahintana waxaa si adag loogu boorinayaa in ay ku tiirsanaadaan keliya ilaha rasmiga ah ee la hubiyey si loo helo xog sugan, islamarkaana ay u gudbiyaan hay-adaha ku shaqada leh wixii degalada been abuurka ah ay baahiyaan ee ah wararka marin habaabinta ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si buuxda uga go'an hufnaan, daacadnimo, baahinta warar rasmi ah oo sax ah. Spain ayaa sheegtay in Maraykanku ka taxadiro sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada ganacsi ee labada dhinac ee uu la galo Midowda Yurub, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu joojin doono dhammaan ganacsiga uu la leeyahay dalkaasi. Arrintani ayaa timid kadib markii uu diiday in militariga Maraykanku ay adeegsanayaan saldhigyada howlgallo lala xidhiidhinayo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Spain ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in Maraykanku uu hogaamiyo sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada ganacsi ee labada dhinac, Midowda Yurub iyo Maraykankaba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel ayaa sheegay in Madrid ayaanay ogolayn inaanay Madrid ogolaan doonin in saldhigyada militari ee dalka ay si wada jir ah u maamulaan Maraykan iyo Spain, laakiinse aanay aqbalayn in loo isticmaalo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Master Alberto ayaa sheegay in saldhigyada Isbaanishka Aan loo isticmaali karin howlgal ka dhanka ah dalalka kale, islamarkaana aan loo isticmaali doonin wax kasta oo aan ka jirin heshiiska Maraykanka ama wax kasta oo aan waafaqsanayn axdiga Qaramada Midoobay. Wararkeena caalamka haddii aynu hore ugu sii soconno, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ah ayaa lagu soo waramaya in tirada dhimashadu ay gaadhay dhinaca Iiraan 1000 qof. Militariga Turkiga ayaa waxaa la sheegay in gantaalaha balastikada oo ay Iiraan soo riday lagu qabtay bariga badda Mediteraneanka, waxaana qabtay nidaamka difaaca gantaalaha ee gaashaanbuurta NATO. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegay in gantaalahaasi uu soo dulmaray dhinaca Iraaq iyo Suuriya, waxaanu sheegay in markii uu soo galay hawada Turkiga dhulka lasoo dhigay. War ay soo saartay gaashaanbuurta NATO ayaa lagu cambaareeyay Iiraan inay soo weerartay hawada Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka la geyn doono marinbiyoodka Hormuz oo ay ilaalin doonaan maraakiibta shidaalka qaada ee maraya halkaasi. Hasaba yeeshee, Iiraan ayaa nidar ku martay inay gantaalaha la eegan doonto markab kasta oo soo mara biyaha marinka Hormuz, waxaana ay sheegeen inay xidheen marinkaasi. Dhinaca kale haddii aynu jaleecno, militariga dalka Israa'iil ayaa duqeyn culus ku burburiyey hoteel u dhowaa caasimadda Lubnaan ee Bayruut, kaasoo ka mid a duqeymaha culus ee ay Israa'iil ku hayso goobaha ay sheegtay inay degan yihiin ururka Xisbullah oo gantaalo ku soo garaacay waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa weli sii wadaa in dad badani ay ka guuraan dhulka la qorsheeyey in la duqeeyo. Militariga Israa'iil ayaa tilmaamay in hoteelkaasi uu saldhig u ahaa xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah. In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay duqeynta Israa'iil ka wado deegaano badan oo ka mid ah caasimadda Bayruut tan iyo Isniintii. Ururka Xisbullah ayaa tiro badan oo gantaalo ah ku garaacay waqooyiga Israa'iil tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Xisbullah ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaal toos ah kula jirto. Waa gantaalihii ugu horreeyey ee Xisbullah ay ku garaacdo waqooyiga Israa'iil muddo sannad ah. Wararkan kookooban halkan waxaa ka soo qaabeeyey islamarkaa soo jeedinayay aniga oo Cayduruus Rooray. Akhyaar, intana warbixintaa warbixina lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.